Kusoo dhawow Xog Waran News. 2 toddobaad kadib markii lagu dhawaaqay in la bilaabay xiriirka diblomaasiyadeed ee caadiga ee u dhexeeya Morocco iyo Israa'iil, waxaa la daafuray xiriirkii ugu horreeyay ee tooska ee aan kala joogsi lahayn ee u dhexeeya Tel Aviv iyo Rabat. Xaflad lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Tel Aviv markii lagu daro Jared oo uu sodog u yahay la taliyana u ah madaxweynaha Mareykanka Trump, David Friedman, safiirka Mareykanka ee Israa'iil, ayaa isna ka hadlay, isagoo hoosta ka xariiqay in Morocco ay tahay wadankii lixaad ee Carabeed ee 4tii bilood ee lasoo dhaafay aqbalay inuu hagaajiyo xiriirka kala dhexeeyo Israa'iil, iyadoo lagu saleynayo heshiisyadii Abraham ee uu kafaalo qaaday Aqalka Cad. Ka sokow dalalka Carabeed oo ogolaaday heshiiska ee uu garwadeenka ka yahay Aqalka Cad, dhanka kale waxaa dhaleeceeyay qaar ka mid ah wadamada Carabta, iyagoo sheegay in heshiiskan uu dhabarjab ku yahay qadiyadda reer Falastiin, iyadoo lagu bedelayo caadi ka ahaanshaha xiriirka Israa'iil. Morocco ayaa ku bedelatay heshiiskan aqoonsiga Mareykanka ee madaxbanaanida galbeedka Saxaraha. Sida laga soo xigtay qaar ka mid ah indhe-indheeyaasha, qiimaha isu soo dhawaanshaha u dhexeeya Rabat iyo Tel Aviv waxaa ugu dambeyntii bixin doona dadka Sahraawi oo u arka in loo diiday hamigoodii madax banaanida, iyo dadka reer Falastiin oo iyagu aada uga gadoonsan shaashada gobolka. Haddaad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar.